Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreyn uga mahad celinaynaa kulankan khayrka badan ee isugu nimi. Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay oon uga mahad celinaynaa raxmadda inoo shubay iyo abaarta inaga soo jebiyey. Waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa nusqaanta nimcada ina siiyey oo dadna ay nagaga baxeen, hantina ay nagaga baxday. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ka badbaadina Ilaahay caafimaad ha siiyo daadadkii socday. Aada iyo aada iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dadkaa kala duwan ee lacagaha soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolka. Sadaqadaa aad kaga soo qayb gasheen taakuleynta abaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha gobolka soo jeeda ee ku nool magaalada Ottawa, khaasatan lacagtaasi waxay waxa weeye ii sheegeen inamada inagu soo hagaajiyey Maxamed Cabdilaahi Nuur iyo Cabdi Xuseen Miir inay doorka ugu weyn ku lahaayeen haweenka reer Gabiley ee Ottawa degan oon habeen iyo maalin ka fadhiisan lacagta ururinteeda. Guud ahaan aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadweynaha qurbaha ku nool ee gobolka soo jeeda iyo inta reer Somaliland ee wax ku soo dartayba. Hawshan abaaraha doorkan qurbuhu doorkay ka qaateen waa door taariikhda gelaya. Lacagta ku xigtee noogu dambeysayna waxay dhanayd $20,000 ee guddida soo gaadhsay ee qurbaha un ka timi. Intii hawshaasi guddidu ay wadayna saasunbay maalinba wax qurbaha inooga soo gaadhaya. Runtii Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay risiqooga ha u barakeeyo, caafimaadka ha u barakeeyo, cimriga ha u barakeeyo, carruurtana ha u barakeeyo.